أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ilaahay ha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Fariin muhima ayay aayadahaasi noo sidaan. In mar walba la isxasuusiyo xaqiiqada ayaa waajib ah. Suuraddana fariin muhima ayay nafaraysaa in dadka iimaanka laga helay, camalka suubanna laga helay, ay macnaha isu dardaarmaan sabar, wixii kheyr ana ay isu dardaarmaan. Isku imaashadeena marka caawa halkan isku nimid waxay ka mid tahay isku dardaaranka khayrka. Marka warkii oo dhanna suuraddaasu ku dhan yahay. Caawa waxaan halkan iskugu nimid in aan qabsanno xaflad aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha Jubbaland dhowaan loo doortay xilka madaxtinimada, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkanna caawa waxaa nala jooga jaaliyado kala duwan oo ka kala yimid UK, iyagoo nagala qayb qaadan doona insha Allahu tacaala xafladda tahniyadda ah. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Yaasiin Daahir oo ka mid ah odayaasha magaalada Leicester.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Odayaashii iyo dhallinyaradii, rag iyo dumarba lahaa oo xafladdan soo qabanqaabiyey, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Bal marka ugu horeeya Ilaahay ajar iyo xasanaadna hayna ka siiyo. Intaa waxaa dheer, waxaa halkaanaynu isugu nimi, sida uu noo sheegay Maxamed Xasan, bogaadin ku saabsan doorashadii mudane madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam.
Jaaliyadda Leicester, xubnihii soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey xafladdan, odayaashii kusoo magaranaysaa dhiirigeliyey iyo guud ahaan jaaliyadda oo dhan baan rabaa inaan runtii ugu mahad celiyo xafladdan aadka u wanaagsan ee soo qabanqaabiyeen. Waxaan u malaynayaa caleemasaarku mar horay ahayd, laakiin jacayl ay u qabaan Jubbaland iyo hanaankeeda ayaa qasabtay inay xilligan qabtaan. Markii horena waxaan u malaynayaa waxay ahayd brosesku inay mar hore qabtaan bay ahayd. Dhowr xafladood hore oo qabayaan qabanay oo mataqaana jaaliyadda UK ay qabatay. Marka alxamdulilah, waa wanaaggii iyo wanaag lagu soo dara weeye. Waxaan u fahmaynaa inay tahay wanaag ay u qabaan iyo jacaylka ay u qabaan maamulka Jubbaland iyo madaxweynaheeda magaranaysa la doortay, Axmed Maxamed Sheekh Maxamed Axmed Islaam.
Waxaa caawa halkan xusid mudan in ay noo tabinayaan barnaamijkan bahda saxaafadda oo ay nagala joogaan Somali Cable iyo Cabdi Askari Tube, YouTuber Cabdi Askari. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan hortiina aniguna sidoo kale xafladdii oo munaasabadda ay xambaarsan tahay ay tahay hambalyada madaxweynaha iyo dowladda cusub ee loo doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waa munaasabad aan u baahnayn, meelo badanna way ka socotaa. Hadday dib dhacday iyo hadday hor dhacdayna waa inuu barqa markay timaado caana macaan. Saaxiibkay hadalkii kuma muxuu ahaa kama bedelayo, laakiin baraarujin bayba noo tahay inaan kala war hellay inoo tahay. Waxyaabo badan baan ku kala faa'iideynaa haddii la soo celceliyo mar walba. Waxay inoo tahay danbaa inoogu jirta. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Doorkii qurba joog ee Jubbaland wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay.
Adigu ka danayso, iyada u danee. Waxaan qabaa kaftan yar haddaan ku daro, hadda waxaa la isweydiiyaa ugaadhi baa aada u soo rogmanaysa, aad bay ugaadhi usoo cararaysaa, qaybahan kale ee awel ay ku carartay hadda ka soo carartaa. Hadda qurba joogay anigubaa idan ka mid ahaadaba, ma markii ugaadha kadib baan inaguna soo noqon doonaa. Haddayna hadda inagu meeshay joogta ayna ka qaban oo aanan waxayni ahaan u ilaashan oo waxayni ahaan aanan u difaacan, aanan u hormarin, haddee waxa dhimanba hadda waxa weeye ugaadhi waan ka daba maray, ugaadhi baa hadda aada ugu soo qulqulaysa, bal aan isdaba qabanno waan dhihi lahaa. Aadna waan ugu faraxsanahay qalbi wanaagga iyo rabidda iyo niyad muxuu ahaa wanaagga aada muujinaysaan. Tallaab kastoo la qaadaba aada Hambalyo TV u taagan tihiin, safarro dheer dheerna usoo gashaanna waan ka hambalyeynayaa.
Waxaan rabaa inaan u hambaleyno madaxweynaha Jubbaland oo mar labaad kusoo noqday, ayna si caqlabiyad leh loo doortay, ay dadku rabitaankooda ay ku doorteen.
Waxaan marka koowaad salaamayaa odayaasha salaadiinta ah, madaxda reer Jubbaland oo uu ugu horeeyo adeer Sheekh Bare oo ka turjumaya inagala jooga xildhibaan reer Jubbaland ah ama xildhibaan ka mid ah golaha shacbiga ee Jubbaland, agaasimaha guud ee amniga Mukhtaar, iyo dhammaan odayaasha kale iyo siyaasiyiinta jaaliyaadka kala duwan ka yimid, gabdhaha sharafka leh, dhammaan intii soo qaban qaabisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar baan rabaa inaan kaftamo. Waxaynu marar badan dadka Soomaaliyeed ka maqalaa Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa iskale, laakiin waxaa qariib ah oo wax lala yaabo ah, haddii la dhimanayana koox yar baa dhimataa, haddii contribution ama agoon dad la caawinayana dad yar baa wax dhiiba, haddii juhdi iyo muxuu ahayte dalka difaaciisa iyo waxdoonkiisa iyo wanaajintiisa la raadinayana dad kooban baa difaaca. Su-aasha iyada waxaan ku celinayaa dhammaan dadka sheeganaya Jubbaland. Jubba sheegtayaal, xageebaad jirtay wey? Waxaa Axmed Maxamed Islaam looga fadhiyaa hadda dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan inuu wasiir siiyo. Say ku dhacaysaa? Qof aan degin ma dhici kartaa in la yidhaha wasiir baa tahay? Mar labaad, cimrigaaga waxaa la yidhi oo dheeraaday geel dhalaayo kutusaabay dhahan reexamarku.
Waxaan u maleeyaa amaan aad baa loogu dheeraaday xafladda hadalkeeda, laakiin Axmed Islaam hambalyadiisa anigu mid kalaan ku darayaa oo dadku ka tageen. Hambalyaduna wanaagsan tahay, laakiin waxa weeye in loo ducayo. Ducadu waa very important, oo inugu ducayno xilkaa adag ee loo doortay in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan halkan caawa aan si kaliya laaba anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland aan u taageerayaa doorashadii mar labaad loo doortay madaxweyne Axmed Islaan Axmed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Bracing for war, but praying for peace. Again, so much a leader and worth to trust. Here stand a man who will lead Jubalanders the right way, and I am standing in front of you pronouncing he is worth.
Ninba waxbuu ku xasuustaa qofka hogaamiyaha ah. Axmed Islaan aniga shaksiyan waxaan ku xasuusanayaa waaba waxaan ayaan dhexdeeda baarlamaanka dowladda federaalka ahi baa qola waxay yidhahdeen baarlamaanka Jubbaland waa xaaraan, waxba kama jiraan. Hadal aan aad weligay qalbigayga ka go'ayn buu yidhi, weligay aan ku xasuusnaanayo. Qofkan hadduu riyoonayo inuu seexdaa lagu yaqiin buu yidhi, laakiin qof isagoo streetka maraya riyoonaya waa mushkulo, waa karti weeyaan. Aad baan ugu sabooray hadalkaa, waa runtiis. Dowlad dhan oo dastuur leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh, niman dan yaroo gaara leh intay soo baxaan inay yidhahdaan waa xaaraan ee mooshin baan ka keenaynaa Jub, taasna sida uu ku adkaystay baan ugu hambalyeynayaa. Taasaana ku qirayaa inuu calaamadaha hogaamiyaha laga rabo waa Go'aan qaadasho, waa inuu karti leeyahay. Axmed hadda la taajaaban maayo, aad buu u mahadsan yahay, waa u ducaynaynaa, hambal yaanu leenahay, Allaha kula garab galaan leeyahay.
Puntland waxay dhashay Jubbaland. Jubbaland sida qof walba u sheegay, ama reer Jubbaland ha sheegaan ama reer Puntland ha sheegaan, Jubbaland tillaabada ay ku tallaabsatay maanta waxaa u horseeday Puntland. Puntlandna waxay ila tahay way kala fognahay. Jubbaland iyo Puntland waxay kala joogaan halkaas, maxaa la dhahaa, waqooyi iyo south bay kala joogaan. Waxay ila tahay wanaagga ayay ku heshiiyeen, dadku si kale yaysan u fasiran, wanaagga ay Puntland ku tallaabsatay ayay kaga dayatay Jubbalandna. Waxaana rajaynayaa sida ay Puntland u taabaqaaday ee u istaagtay qurux iyo wanaag iyo dowladnimo sharaf leh inay Puntlandna Jubbalandna ay ku dayato ay weynayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa aan la soo koobi karin madaxweynaha sharafta leh ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan uga dirayaa dhammaan jaaliyadda Jubbaland meel kasta ay adduunka ku nool yihiin. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Xaaji Cali. Waxaan ka mid ahay wufuuddii ka timi magaalada Birmingham. Waxaana u nimid hambalyeynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Maan qurba joogta ka soo jeeda gobolada Jubbaland waxaan ka codsanayaa in waddankii la maalgashado, in waddankii hadda ayuu leeyahay chance uu leeyahay laga faa'iidaysto, in waddankii la tago, in waddankii habeen iyo maalin laga warhayo, in waddankii caruuraha la geeyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Ashkir, waxaana jaalida reer Leicester, reer Puntland baan ahay. Aniga ahaan haddaan iska hadlo, dadka aad ku nasiibka badan baan ku jiraa. Waxaan kasoo jeedaa Kilinka Shanaad, waxaan kasoo jeedaa Puntland, waxaan kasoo jeedaa Jubbaland. Dad badan waxaa dhahay jira reer Kilinka Shanaad baa Kismaayo xukuma. Anigu Xamar waa ku dhashay, Kilinka Shanaad waa u dhashay, Puntland waa u dhashay, Jubbaland waa u dhashay. Meel kastana madax baan ka noqon karaa haddaan damco inaan noqdo. Reer Kilinka Shanaad maaha inay yihiin dad aan meel walba joogin. Waa anigu ahaan markaan iska hadlo, Kilinka Shanaad waa u dhashay, Xamar waa ku dhashay, Puntland waa u dhashay, Jubbaland waa u dhashay. Marka waxaan leeyahay Puntland, Jubbaland, Soomaaliya kulli ha noolaato. Madaxweynena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ku sameynay xafladii Jubbaland annagoo oo ah magaalada Leicester. Waxaan hambalyo u diraynaa dadka reer Jubbaland meel kasta ay joogaan. Farxad ku ciida madaxweynihiina iyo wanaagga aad haysaan iyo dowladnimada aad haysataan oo aad u soo halganteen dal iyo dibaddaba. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan ummad isku duuban. Ummaddu markay isku duuban tahay ayay horumar iyo meel gaartaa. Ummaddu waa inaan laydinkala daadin, waa inaan laydinkala furfurin, waa inaad noqotaan ul iyo diirkeed. Waxaan kaloo baaq u dirayaa jaaliyadaha Jubbaland ee jooga adduunka dacalladiisa. Waa inaad samaysaan wax la yidhaahdo dallad isu keenta jaaliyadaha oo dhan, lianna haddii aad doontaan adduunka inaad ummadda wax uga raadisaan ama dalkiina ku caawisaan ama dadka reer Jubbaland ee waddanka gudihiisa ku nool aad caawisaan, waxay idiin sahlaysaa isku duubnidaas ayaa idiin sahlaysaa. Waxaad kaloo samaysataan kala dambayn. Qof walba oo aragti leh ama fikir leh ama aqoon leh waa inaad ku garab istaagtaan. Walaalkaa markaad garab istaagtid oo aad soo saartid, adiguna automatic baad usoo baxaysaa.